Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Qala alimaamu raximah llahu tacaala: ayun kama waucribat ma lam tudaaf wasadru wasliha damiirun inxadaf wabacduhum acraba mutlaqan wafi da lxadfi ayan gayru ayan yaktafi in yustatal waslu wain lam yustatal falxadfu nazn waabow an yuktazal in saluxa albaaqi liwasl mukmili walxadfu cindahum kahiiru munjali fi caa'idin mutasilin in intasab bificlin aw wasfin kaman narjuu yahab kadaka xadfu ma biwasfin khufida kaanta qaadin bacda amrin min qadaa kada aladii jura bima almawsuula jar kamura biladii marartu fahwa bar. Almucarafu biladaa, almucarafu biadaati altacriif. Alxarfu tacriifin aw illaamu faqat fanamtun carafta qul fiihi namad waqad tuzaadu laaziman kalaati walaana waladiina huma laati walidiraarin kabanaati alawbari kada watibta nafsa yaa qaysu sari. Wabacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi ma qad kana canhu nuqila kalfadli walxaarifi walnucmaani fadikru da waxadfuhu siyaani. Waqad yasiiru calaman bilgalaba mudaafun aw masxuubu alkalcaqaba waxadfa ardi in tunaadi aw tudiif aw jib wafi gayrihima qad tanxadif. Waxaynu ku soo jirnay asmaadii mawsuul ayaa uu sheekhu inoo soo bilaabay darsigeennii shalay. Ismiga mawsuul waxaynu tilmaannay inuu yahay maftaqara ilaa silatin wa caa'id, sile iyo caa'id wixii u baahday inuu noqonayo ismi mawsuul. Ismiga mawsuul marka la eego alfaadda uu yeelanayo, alfaaddaasi waxay ahayd kuwo nas ah oo macno keliya loo isticmaalayo. 8 lafdi bay ahaayeen iyo kuwo mushtaraga oo ka dhaxeeya macaani kala duwan, lafdigooduna mid uu yahay. Waxaan u soo tilmaamay qeybta naska ah, 8dii lafdiba waa soo sheegay. Waxaynu ku guda jirnay qeybta mushtaraga ah. Alfaadda mushtaraga ah markii uu soo tilmaamay 5 ka mid ah, intii aanu dhammaystirin alfaadda mushtaraga ah kii u dambeeyey oo ayun ah ayaa wuxuu kala dhex geliyey alkalaamu cala asilati waalcaa'id, inuu ka hadlo silada iyo caa'idka. Mawsuulaadka oo dhani silay u baahanayaan, siladaasina inay ka dambayso caa'idna ay wadato. Waxaa kaloo inoo tilmaamay siladii inay noqonayso jumla amba shubul jumla. Marka la joogo mawsuulaadkana qaybi siladoodu waxay noqotaa jumlo iyo shubul jumlo keliya. Waa mawsuulaadka oo dhan marka laga reebo al. Iyada al siladeedu waxay noqonaysaa sifa sariix, in al lagu sileeyo ficil mudaaricna iyaduna qaliil bay ahayd. Waxaa imaamku yihi ayun kamaa wa ucribat maa lam tudaf wa sadru waslihaa damiirun inxadaf. Ayun lafdiga ayun kamaa maa oo kale weeye, ay mithlu maa maa oo kale weeye. Wa ucribat waa la icraabay, hiya ayuntii baa la icraabay, maa lam tudaf muddada aan la idaafaynin hiya ayuntii, walxaal baan la idaafaynin sadru waslihaa siladeeda bilowgeeduna damiirun damiir uu yahay, damiirkaasoo inxadafa go'may oo jarmay. Wa bacduhum carab qaybkood amba wa bacduhum nuxaadda qayb ka midii acraba waa icraabay lafdigii ayun mutlaqan xaal uu yahay ayun midaan la kala qaadaynin, amba yaan la idaafaynin, sadrusilaheeduna maxduuf ha noqdo oo idaafana ha weydo, sadrusilaheeduna maxduuf ha noqdee, mutlaqan waa la icraabaya. Wa fii da lxadfi ayan hayru ayin yaktafii, hayru ay wa hayru ayin ay hayrkii yaktafii waa raacayaa, huwa hayrkaasi ayan buu raacayaa, fii daa kan dhexdiisa ayuu ku raacayaa alxadfi ee goynta ah.
In yustatal waa haddii dherer lagu xukumo waslun silo, wa in lam yustatal haddii aan dherer lagu xukumin wasligaana, falxadfu goyn la gooyo caa'idkii nasrun xadafkaasi waa yarya. Wa abow waxay diideen nuxaaddii an yukhtasala in la gooyo caa'id in saluxa waa haddii uu u qalmo amba uu u suubado albaaqi inta soo hadhay liwasfin sila ay u qalanto, siladaasoo mukmilin dhammaystiran. Waxa uu sheekhu inoo tilmaamayaa mawsuulaadkii mushtaragga ahaa waa kii u dambeeyey ee welibana ayun ahaa. Ayun dib ayuu sheekhu u dhigay oo mawsuulaadkii kale oo dhan markuu ka warramay sile iyo caa'idna uu sheegay ayuu ayuntii tilmaamay. Sababta uu xagga dambe dib ugu dhigayna waxay tahay li'annahaa iyadu waxay kaga duwan tahay mawsuulaadka kale inay noqoto mucraba fii bacdi almawaadic, mawaadicda qeyb ka mid ah, maadaama iyada icraab uu galo, icraabkaasina uu noqonayo mid iyaga u gaar ah, saasuu iyada dib ugu dhigay. Waxaa kaluu dib ugu dhigay wa lusuumi idaafatihaa lafdan aw macnan, inay laga maarmaan tahay ayun in la idaafeeyo. Marna lafdan baa loo idaafeeyaa, marleyna macnan idaafay laasimtaa iyadu. Marna mudaafun ilayhigeedu waa madkuura wuu sheeganya oo lafdan buu u sheeganya, marna mudaafun ilayhigeedu ma sheegane laakiin macnan buu meesha ugu jiraa. Maadaama idaafo ay laasimtana iyada waa dib buu ugu dhigay. Sabab saddexaadna dib buu ugu dhigayoo waa jawaasu xadfi sadri silatiha, jumladan silada u dhacaysa ayun, jumladan silada u dhacaysa sadrigeeda iyo bilowgeeda oo caa'idkii ah in la gooyo ayaa bannaan, laakiin kuwa kale iyaga shuruud gooniya baa loo shardinayaa iyo arrimo u gaara. Markaa saddexdaa arrimood marka aynu eegno, inay fii bacdi almawaadic mucrab tahay ayun, iyo ayun inay idaafo laasimto, iyo inay ayun siladeeda in la gooyaa ay bannaan tahay, ayuu iyada hadalkeeda dib ugu dhigay imaamku. Wuxuu sheekhu yidhi ayun waa kamaa, maa oo kale, maabay la mid tahay. Maa waxay kala mid noqonaysaa saddex arrimood. Waxay kala mid tahay ayuntu maada fil ismiyati, dhammaantood waa wada ismi kow. Waxaa kalay kala mid tahay walmawsuuliya, maaduna mawsuulay ahayd, ayuntana waa mawsuula. Walishtiraakiya, maadu waxay ahayd mawsuul mushtaraka, ayunna mawsuul mushtaraka bay noqonaysaa. Saddexdaa dhinac ayay ayuntu kula mid noqonaysaa maada. Waxay kaga duwan tahay ayunta maada oo ay kaga duwanaanaysaa fii cadadi alxuruuf, xuruufta tiradooda waa lagu kala duwan yahay. Waxaa kaloo lagu kala duwan yahay wa fil icraab. Maadu mar walba iyadu waa mebni ee mucrab ma aha, laakiin ayuntu fii bacdi almawaadic waa mucraba, halkaana waa lagu kala duwanaanaya. Sidoo kale maada waxaa loo isticmaalaa asaalatan ghayrulcaaqil baa loo isticmaalaa, laakiin ayuntu waxaa loo isticmaalaa caaqil iyo ghayru caaqil calaa xaddin sawaa, si siman baa loogu isticmaalaya. Marka xagga xuruufta waa ku kala duwan yihiin, xagga icraabkana waa ku kala duwan yihiin, xagga isticmaalkana waa ku kala duwan yihiin. Markaa saddex dhinacna way ku kala duwanaanayaan, saddex dhinacna way ka midaysnaanayaanoo way ka siman yihiin. Sidaa daraaddeed buu sheekhu yidhi ayun, lafdiga ayun kamaa ay mithlu maa, maa oo kale weeyi. Waxba ha ku kala duwanaadaane, laakiin wax badan bay wadaagayaan. Haddaba marka aynu fahanno maada inay ayuntu la mid noqonayso, ayuntu afar xaaladood bay yeelataa isticmaalkeeda marka la eego. Marka ay ayuntu mawsuulo tahay afar isticmaal bay leedahay. Afartaa isticmaal saddex ka mida mucrabay noqonaysaa, hal isticmaaloo ka midana mabniya ayay noqonaysaa. Waxaana lagu kala saarayaa uun ayuntan marna waa la idaafaynayaa, marna idaafadaa laga goynaya, marna sadrusilaheedaa la sheegayaa, marna sadrusilaheedaa la goynaya. Afartaasu bay noqonaya: in la idaafeeyo, inaan la idaafaynin, in sadrusilaheeda la sheego, Iyo in sadru silaheeda aan la sheegin. Sadru silahana waxaa laga wadaa jumladan ayunta silada u dhacaysa, jumla ismiya ayaa sila u dhacaysa. Kow, jumle ficliya laga warramayo, jumla ismiya u dhacaysa. Jumlada ismiyadu maxay ka kooban tahay? Mubtade iyo khabar. Mubtadaha iyo khabarka ay ka kooban tahay, mubtaduhuna waa damiir. Damiirka hadda markaan laba dhinac ka eego magac buu yeelanaya. Marka aan ka eego damiirkani inuu hadalka bilowgiisa yahay, maadaama mubtade uu yahay, sadri baan odhanaya. Dhinac kale markaan ka eego jumladani maadaama ay sila tahayna, damiirkan u horreeye mubtadu wuxuu noqonayaa waa caa'idkii u laabanayay ismigan mawsuule ayunta ah. Halkaa maxaa kuu soo baxaya markaa? Sadru sila. Markaa ayun siladeediibaa waxay noqotay jumla ismiya fii awalihaa damiir. Damiirkaasaa marna la goynaya, marna la sheegaya. Kaa maxaa loo yaqaana markaa? Sadru sila la odhanaya. Waa silada laabteedii, waa silada bilowgeedii. Haddaba markaad intaa ii hayso, maxaan ku idhi? Afar xaaladood bay ayun yeelanaysaa. Afartaa xaaladood saddex ka mida maxay noqon? Waa mucraba. Hal xaaladna waa maxay? Waa mabniya. Xaaladda ugu horreysa waxa weeye ayun baynu idaafaynaynaa, ayun baa la idaafaynayaa, sadru silaheediina waa la sheegaya. Ayun way idaafaysan tahay kow, dee lafdan bay idaafaysan tahay, mudaafun ilayhigeedii baa sheegan. Mudaafun ilayhigeedu marka uu sheegan yahayna sadru silaheeda isaguna waa madkuur. Maxaan odhanayaa? Sa ukaafi'u ayahum huwa mujtahidun. Sa ukaafi'u, waan u abaalgudayaa. Haye, anabaa meesha ku jirta soo maa? Aya mafcuul bay taagan tahay. Aya waa mudaaf, humna waa maxay? Waa mudaaf ilayhi. Halkaa maxaynu haynaa? Ayuntii way idaafaysan tahay. Huwa mujtahidun jumladaasi maxay noqonaysaa? Silatul mawsuul, waayo huwa waa mubtada, mujtahiduna waa khabar. Halkaa maxaynu haynaa? Jumle ismiye ah oo ayuntii sila u dhacday. Kow, ayuntaasi sadrusilaheedu waa maxay? Waa huwa, sadrusilihina waa madkuur. Marka haddii ayun la idaafeeyo kow, sadrusilaheeduna uu sheegan yahay, waa mucraba. Waa xaaladda koowaad. Taa may haysaa? Xaaladda labaad, lama idaafaynin ayun, sadrusilaheediina lama sheegin ayun. Waa tii hore cagsigeeda. Ma idaafaysna ayun kow, sadrusilaheediina ma sheegana ayun. Xaaladdaa labaadna maxay noqonaysaa? Iyaduna waa mucraba. Waaye, waxaad odhanaysaa ayun saadiqun fii baycihi yucjibunii man taajir. Waxaa iyaab gelinaysaa taajirka iyo ganacsaduhu ka uu yahay. Ayun, ayun halkaa maxaynu haynaa? Waa ayuntii oo laga jara idaafadii kow. Haye, saadiqun, ayun saadiqun. Saadiq waa maxay? Waa khabar. Ayun waa maxay? Saadiq waa maxay? Waa khabar. Saadiquntaa khabarka ah mubtadihiisi mee? Waa maxduuf oo huwa saadiqun buu noqon lahaa. Markaa waa maxay? Ayuntiina maan idaafayni kow. Ayunta siladii aan jumladii silada u dhacday ismiyada ahayd, sadrigeedii iyo bilowgeediina waan gooyey. Xaaladda labaadna maxay noqonaysaa? Allaa tudaafa walam yudkar sadru wasliha, aan la sheegin. Xaaladda labaadna waa mucraba. Xaaladda labaadna mucrabay noqonaysaa. Xaaladda ku xigta waa in aan la idaafaynin ayunta. Waxaan u jeedaa inaan la idaafaynin ayunta, sadru silaheediina la sheego. Ayuntii lama idaafaynin, sadru silaheediina waa la sheego, waa madkuur. Yanaalu rida Allah ayun huwa mustaqiimun. Yanaalu rida Allah ayun waa waxaa laga gooyey idaafadii. Huwa mustaqiimun jumladaasina waa silatulmawsuul. Jumladaas silatulmawsuulka ah Sadru silaheedu waa huwa, waa madkuur. Marka waa maxay? Ayuntii lama idaafaynin, sadru silaheediina waa la sheegay. Saddexdaa xaaladoodba ayuntaasi maxay noqonaysaa? Waa mucraba. Labada xaaladoodee hore waa isku cagsi. Labada xaaladood hore waa maxay? Lama ayuntii waa la idaafeeyey, sadru silaheediina waa la sheegay. Ayun lama idaafaynin, sadru silaheediina lama sheegin. Ayun lama idaafaynin, sadru silaheediina waa la sheegay, waa ta u dambaysa. Saddexda xaaladoodba ayun maxay noqonaysaa? Waa mucraba. Xaaladda afraad waa in la idaafeeyo ayuntii, sadru silaheediina waa la goynaya. Ayuntii waa la idaafaynayaa, sadru silaheediina waa la xadfayaa. Waa aayaddii qur-aankaada fii suurati Maryam: lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. U fiirso, lananzicanna, ayu iminka waxay taalaa fii maxalli nasbin mafcuulkii ficilkaa hore. Haddana waa maxay? Ayu waa mabniya. Sababto waa maxay? Ayu waa la idaafeeyey. Oo maxaa loo idaafeeyey? Hum baa loo idaafeeyey. Ayuhum ashaddu waa khabar. Khabarkaa mubtadiisu muxuu noqonayaa? Waa maxduufa, waa huwa. Halkaa maxaynu haynaa? Ayuntii oo la idaafeeyey kow, ayuhum sadru silaheediina la gooyey, waa ashaddu oo huwadii laba sheegay. Xaaladdaa afraad ee ayunta la idaafeeyo, sadru silaheedana aan la sheeginna, mabniyay noqonaysaa. Saddexda xaaladood ee horena maxay noqonaysaa? Mucrabay noqonaysaa. Waayo, ayun, lafdiga ayun kamaa maa oo kale weeye. Wa ucribat, waa la icraabay, hiya ayuntii baa la icraabay, maa lam tudaf, inta aan la idaafaynin. Ayuntii lama idaafaynin, muddada aana idaafaysnayn waa la icraabay. Walxaal sadru waslihaa, wasligu waa siladii buu u jeedaa. Walxaal sadru waslihaa, siladeeda bilowgeeduna, damiirun, damiir uu yahay, damiirkaasoo inxadafa, go'may. Ayuntii lama idaafaynin, ayuntii lama idaafayn, maa lam tudaf. Wa sadru waslihaa, sadriga sadru silaheeduna waa maxay? Sadru silaheeduna waa maxduuf. Halkaa muxuu ku tilmaamay? Ayuntii haddaan la idaafaynin, sadru silaheeduna uu maxduuf yahay, waa la icraabayaa ayuntii. Intaa wixii ka soo hadhayna, saddexdii xaaladoodba laba xaaladood wuxuu u sheegay talmiixan, xaaladna wuxuu u sheegay, saddex xaaladood wuxuu u sheegay talmiixan, xaaladna waa tasriixiyey. Wa bacduhum acraba mutlaqan wa fii da lxadfi ayin hayru ayin yaktafi. Halkan wuxuu tilmaamayaa saddex afar xaalo, afartan xaaladood ee ayun aynu u kala qaadnay la iskuma waafaqsana. Culimmada qaar waxay leeyihiin ayuntu afarta xaaladoodba waa mucraba. Waa halka uu ku leeyahy wa bacduhum acraba mutlaqan. Culimmadii nuxaadda qayb ka mida way icraabeen lafdiga ayun hee mutlaqan, iyadoon la kala qaadin ayay icraabeen. Mutlaqanta wuxuu u wadaa sawaaun udiifat wa sadru waslihaa damiiran maxduufan, amba yaan ha la idaafeeyo, sadru silaheeduna damiir maxduufa ha noqdee, mar walba afarta xaaladoodba ayun waa mucraba mutlaqa. Sidaas ujeeda, saddexdii afartii xaaladoodba mucrab bay noqonaysaa, mebni ma ah. Wa fii da lxadfi ayan hayru ayin yaktafi. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu caa'idka goynta la goynayo, maadaama uu sheegay ayun sadrusilaheeda waa la goyn karayaa. Sadrusilaha ayunada waa marfuuc, sadrusilaha ayunada waa marfuuc. Waayo sadrusili maxaynu nidhi? Jumla ismiya waa inuu noqdo, waa inay noqoto siladii. Jumla ismiya markay siladu noqotona, damiirka la goynayaa waa mubtadaha, mubtadahaasna waa marfuuc. Haddaba halkan wuxuu gudagelayaa, maadaama ayun uu tilmaamay sadrusilaheeda in la goyn karayo, caa'idku afar nooc mid buu noqdaa: caa'id marfuuca iyo caa'id mansuuba iyo caa'id majruura. Caa'idka majruurka abaa laba nooca: inuu yahay majruurun bixarfin iyo inuu yahay majruurun bilmudaafi. Labada labadaasuu noqonaya. Marka caa'idkii muxuu noqonayaa afarta: inuu yahay marfuuc iyo inuu yahay mansuub iyo inuu yahay majruurun bixarfin iyo inuu yahay majruurun bilmudaafi.
Afartaa haddaba wuxuu tilmaamayaa ayun, maadaama uu tilmaamay sadrusilaheeda waa la goyn karaya, sadrusilaheeduna waa marfuuc. Ayunta sadrusilaheeduna waa marfuuc. Ayun wixii aan ahayn mawsuulaadkii kale oo dhan ah iyagana waa la goyn karayaayo. Mawsuulaadka ayun ka soo hadhay goynta la gooyey sadrusilaha ayun la gooyey ayay ku raacayaan iyaguna. Waay, wuxuu ku odhi wagayru ayin, ayi wixii aan ahayn oo mawsuulaadkii ah, yaktafi wuu raacayaa huwa kayrkaas. Yuu raacayaa talow? Ayan buu raacayaa. Oo talow muxuu ku raacayaa? Fii daa kan buu ku raacayaa alxadfi ee goynta ah. Kan la goynaya waa maxay? Caa'idkan aynu goynay ee ayun aynu ka goynay ayay mawsuulaadkii kale oo dhanna ayun ay ku raacayaan. In yustatal waslun wain lam yustatal falxadfu nasnu wa abow an yukhtazal in saluxa albaaqi liwaslin mukmini. U fiirso, ayun caa'idkeeda waa la gooyaa, sadrusilaheeda waa la gooyaa, amba siladu ha dheeraato amba siladu yaanay dheeraanin. Sadrusilaha ayun isaga mar walba in la gooyaa bannaan, laakiin ayun kuwa aan ahayn oo mawsuulaadkii kale ah marka caa'idkooda marfuuca la goynayo, caa'idkooda marfuuca marka la goynayo isaga labaa loo kala qaadaya: inay siladu dheeraato iyo inaanay siladu dheeraanin. Haddaanay siladu dheeraanin in la gooyaa caa'idkaa marfuuca ah ee ismiga mawsuul ayun aanu ahayn in la gooyaa isagu waa nasrun oo waa yarya. Hadday laakiin siladu dheeraato, ismigan mawsuulo meesha yaallaana ayun aanu ahayn, in la gooyaa caa'idkaasi isagu waa fara badan yahay. Marka maxaynu nidhi? Labaa loo kala qaadaya. Ayun iyada sadrusilaheeda mar walba in la gooyaa bannaan, amba siladu ha dheeraato amba yaanay dheeraanin. Laakiin ayun wixii aan ahayn oo mawsuulaadkii kale ah caa'idkooda ma la goyn karayaa marfuuca ah? Caa'idkooda ma la goyn karayaa marfuuca? Labo kala qaad: inay siladu dheeraato iyo inaanay siladu dheeraanin. Haddii ay siladu dheeraato, goyntaa caa'idka la goynayaay waa kathiiro, waa fara badanta. Haddaanay dheeraanina waa qaliil oo waa yarta. Waa halka uu sheekhu leeyahay in yustatal waa haddii la dheeraysto waslun oo xadafka khayru ayin, ayin wuxuu ku raacayaa siladu haddii ay dheer tahay kow. Wa in lam yustatal, haddii aan la dheeraysanin silada, ismiga mawsuule meesha yaallaana ayun aanu ahayn, falxadfu goyn caa'idka la gooyaa naslun waa yaryahay. Wa abow an yukhtazala in saluxa albaaqi liwaslin mukmini. Halkaana wuxuu tilmaamayaa shardi kale oo ah marka ay siladu dheeraato ee aynu nidhaahno caa'idkaa waynu goynaynaa marfuuca ah, siladiina waa maxay? May dheeraanin. Waxaa shardiga caa'idkaa marka la gooyo jumlada inta soo hadhay waa inaanu caa'id kale ku jirin, oo jumlada aynu caa'idka ka goynay inta ka soo hadhayna waa inaanay u suubanin silo dhammaystiran. Oo silo dhammaystiran goormay u baahanaysaa? Jumladan soo hadhay markii aynu caa'idkaa hore aynu goynay, intan soo hadhay waa jumlo ilaa caa'idkeedii wadata, caa'idkaasina uu noqon karaya maxay? Ismiga hore, ismiga mawsuula. Haddaba siladu goormaa la odhanaya waa silo dheer, goormaase la odhanaya siladani waa silo gaaban? Ilaa shardiga maxaynu nidhi? Siladu inay dheeraato xadafkaasi muxuu noqonayaa? Kathiir. Siladu hadday yaraatana xadafkaasi muxuu noqonayaa? Nasru. Siladu goormay dheeraanaysaa, goormay gaabanaysaa? Siladu waxay dheeraanaysaa silada jumladan silada dhacday. Jumladdu maxay ka kooban tahay? Musnad iyo musnadu ilayh. Musnad iyo musnad waa mubtadiya khabarkii. Meesha waxaa kusii tacalluqay oo jumladii kusii jira jaar iyo majruur iyo daraf iyo mafcuul iyo siladan jumladan silada dhacday, musnadkiiyo musnadu ilayhigii, mubtadiya khabarkii, amba ficilkii iyo faacilkii, waxyaalo mutacalaqaad oo zaa'ida baa ku sugan, amba daraf ah, amba jaar iyo majruura, amba mafcuulun bihi ah.
Waxyaalo kale oo musnadkii musnadu ileygii ka baxsan oo jumladan xidhiir lalabaa meesha ku jira. Siladii marka aanay dheeraani waa maxay? Musnad iyo musnadu ileyga keliya markay ka kooban tahay jumladaasi ma dheera. Jumladu haddii ay musnad iyo musnadu ileyhigii wadato, laakiin waxyaalo kale oo dheeraada ay meesha kusii jiraan, jumladaasi waa tawiil baa loodhan, way dheer tahay. Marka waxa ka dambeeya ayaa la eegaya. In saluxa albaaqi liwaslin mukmini. Marka haddaba siladii ay dheeraato ee caa'idkii aynu goyno, waxaa shardiga inta soo hadhay waa inaanay u suubanaynin sila dhammaystiran. Hadday inta soo hadha sila dhammaystiran u suubato, caa'idkaa hore in la gooyaa ma bannaan, waayo labsi baa imanaya. Tusaalaha eeg, waxaa tidhi jaaa aladii huwa wajhuhu mushriqun. Jaaa aladii kiibaa yimid, jaaa aladii kiibaa yimid, huwa isaga, wajhuhu kaa wejigiisu, mushriqun oo iftiimayo. Alladii imika waa ismi mawsuul. Ismigaa mawsuula waa maxay? Waa hayru ayin, ayin wixii aan ahayn wey. Haddaba jaaa aladii huwa waa mubtada, wajhu waa mubtada labaad, wajhu waa mudaaf, hadaasina waa mudaaf ilayh. Mushriqun tan waxay khabar u tahay mubtadihii labaadoo wajhu ah. Haddaba haddii aynu nidhaahno caa'idkaa hore ee huwa ah ee sadrusilaha baynu goynaynaa, intan soo hadha maxay u suubataa? Silo dhammaystiran bay u suubataa. Waa intan soo hadha waa maxay? Mubtadihii khabar bay ka koobantah. Oo haddaan idhaahda jaaa aladii wajhuhu mushriqun, waa hadal saxade. Caa'idkiina waan ka maarmayaa, huwadii aan goyin waan ka maarmaya. Maxaan kaga maarmaya? Wajhuhu damiirkan muxuu wataa? Waxaan ujeedaa mubtadahan muxuu wataa? Wajhu wuxuu wataa damiir. Damiirkaasi muxuu noqonaya? Waa caa'idkii alladiigan u noqonaya. Marka markii aan caa'idka gooyey, jumladii soo hadhay waxay u suubataa inay silo dhammaystiran noqoto macal caa'idkeedii wadata. Markaa sadrusilihii aad goysay oo huwa ahaa isaga waa laga maarmaya. Maadaama haddaba laga maarmayo, in la gooyaa ma bannaana. Waa halka uu leeyahy in saluxa albaaqi liwaslin mukmili. Inta soo hadhay markaad caa'idka goyso, hadday silo dhammaystiran u qalanto, ma goyn karaysid caa'idka, labsi baa imanaya. Waaye wagayru ayin, wagayru ayin ay hayrkii yaktafi waa raacayaa, huwa hayrkaasi ayan buu raacayaa, fii daa kanuu ku raacayaa alxadfi ee goynta ah. Xadafkana wuxuu ujeeda waa xadfu sadri sila, sadru silaha in la gooyo xadafka ee ayun laga gooye. Hayru ayinna ayun buu ku raacayaa xadafka noocaas. Waa goorma? In yustatal waa haddii dhera lagu xukmiyo waslun silo. Waa silada haddii laga soo qaado siladaasi inay dheer tahay. Wa in lam yustatal, haddii aan la dheeraysanin siladii, falxadfu goyn caa'idkii marfuuc ahaa la gooyaa nasrun, xadafkaasi waa yaryahay. Wa abo way diideen nuxaadii an yukhtasala in la gooyo caa'idkii amba sadrusilihii in la gooyo way diideen. In saluxa waa haddii uu u suubado albaaqi inta soo hadhay liwasfin sila uu u suubado, siladaasoo mukmilin ay kaamilin dhammaystiran. Haddii inta soo hadhay sila ay u suubato ma bannaana. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay ismiga mawsuul ee aan ayun ahayn in caa'idkiisa la goyn karayo, caa'idkaasina dee marfuuc buu noqonaya. Ayun iyada sadrusilaheeda waa la goyn karayaa. Ayun sadrusilaheeda la gooyo, mawsuulaadkii kale oo dhan baa ku raacayo, sadrusilahooda iyagana waa la goyn karaya marfuuca. Laakiin waxyaalaha lagu goyn karayo halkan wuxuu inoogu tilmaamay laba shardi. Shardi waa maxay? Waa shardi waajibinaya amba bannaynayaba silada in la gooyo. Shardigaas waa maxay? Allaa yasluxa albaaqi liwasfin mukmili. Inta soo hadhay waa inaanay u suubanin sila dhammaystiran. Hadday u suubato caa'idka in la gooya ma bannaan. Midina shardi uu halkan ku sheegayna waa shardi farabadinaya silada goynteeda. Shardigaas waa maxay? Waa istitaalatu sila. Siladu haddii ay dheeraato, shardigaasi bikahratin si fara badan buu bannaynayaa in la gooyo caa'idka marfuuca ah. Shuruud kale oo sheekhu aanu tilmaaminna way jirtaa iyadunoo sadrusilahan la goynayaa marfuuca la goynaya horta waa inuu mubtaday, waa laga maarmaan. Khabarna lama goyn karayo, Faacile lama goyn karayo, naa'ibulfaacile lama goyn karayo. Waxaan la goynaya horta waa inuu mubtada yahay. Mubtadahana khabarkiisu waa inuu yahay mufrad, jumlana waa inaanu noqonin, shubl jumlana waa inaanu noqonin. Mubtadaha aad goysay sadrosilaha ah, khabarka la siinayaana mufrad waa inuu yahay. Sida dee lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu waa khabar, khabarkaas waa maxay? Waa mufrad. Mubtadihiisi waa go-an yahay, waa huwa baa meesha taalla. Mubtadaa la gooyey, khabarka meesha yaallana de waa mufrad. Huwa mujtahidun kuwi aanu tusaalaynayna waa la mid, amba huwa wajhuhu mushriqun kuwi aanu tusaalaynayna iyaguna waa la mid. Walxadfu cindahum kathiiru munjali fii caa'idin mutasilin in intasab bificlin aw wasfin kama narju yahab. Halkana wuxuu tilmaamayaa caa'idku marka uu yahay mansuub goynta la goynayaa bannaanida ay bannaanta. Kaa hore marfuucii buu ahaa, kana waa caa'id mansuuba in la goynayo. Wuxuu sheekhu uhi walxadfu goyn la gooyo caa'idkii cindahum nuxaadda agtooda la gooyo kathiirun xadafkaasi waa fara badan yahay. Munjalin xadafkaasi waa qiyaasoobayaa. Fii caa'idin caa'id dhexdii buu ku qiyaasoobayaa, caa'idkaasoo mutasilin la xidhiidhsamay ay bicaamili caamilkiisa. In intasaba waa haddii uu nasboobo huwa caa'idkaasi bificlin ficil uu ku nasboobo, bimacnaa caa'idkaa ficil baa lagu nasbinaya, aw wasfin amba wasfi uu ku nasboobo. Wadaalika waa tusaalihii kaman ay alladiika narjuu ay narjuuhu aanu rajaynayno yahabu waxbuu bixinayaa, ee yahabu lanaa wuxuu annakana siinayaa waxaanu ka doonayno. Wuxuu sheekhu idhi caa'idku hadduu yahay mutasil, waxaan ujeeda caa'idku hadduu yahay mansuub, caa'id fii maxalli nasbin yaalla haddii la doono in la gooyo, waxaa lagu goynayaa horta xadafkaasi waa fara badan yahay, xadafkaasina waa qiyaasoobayaa, laakiin wuxuu ku qiyaasoobayaa saddex shardi marka la helo. Caa'idkaa la goynaya horta waa inuu mutasil yahay kow, fii caa'idin mutasilin, caa'id munfasila lama goyn karay kow, caa'id munfasila oo mansuuba. Caa'idkaas waa shardiga labaade in intasaba bificlin aw wasfin. Haye caa'idkaasina waxa nasbinaya waa inuu yahay ficil, sidoo kale waa inuu yahay amba wasfi. Waxaa shardi halkaa lagu darayaa ah ficilkaasina ficil taama waa inuu yahay, ficil naaqisa lama ogola, kaaniyo walaalahooda iyo kuwa la midkaa, ficilkaasina waa inuu taam yahay. Halkaa imise shardi baynu haynaa? Saddex shardi. Damiirkan la goynaya caa'idka waa inuu yahay mansuub, mansuub mutasila waa inuu yahay kow. Waxa nasbinayaana ficil waa inuu yahay amba wasfi waa inuu yahay, ficilkaasina waa inuu yahay ficil taam ah ee naaqis waa inaanu noqon. Tusaale waa maxay? Kaman narjuu yahab, mantaasi waa mawsuula waana bimacna aladii. Narjuu waa ficil mudaaric, naxnu baa faacilkii ah, jumladaasina waa maxay? Waa silatu lmawsuul. Caa'idkiina waa maxay? Waa maxduuf. Taqdiirkiisu muxuu noqonayaa? Narjuuhu, ha'daa wey. Ha'daasi haddaba saddexdii shardi ka eg. Ficil shardigii koowaad waynu haynaayo, damiirkaasi waa mutasil, narjuuhu waa mutasil kow. Waxa nasbiyeyna waa ficil, waa ficil narjuu. Ficilkaasina waa maxay? Waa taam oo naaqis ma aha. Kaman wadaalika kaasina kaman ay alladii ka narjuuhu aanu rajaynayno yahabu waa bixinayaa oo waana siinayaa lanaa annaka ay maa narjuuhu waxaanu ka rajaynayno ayuuna siinayaa. Dee cidda aynu rajaynayno ee waxaynu ka rajaynaynaa ina siin karaysaana waa Allah oo keliya, cid kale maya. Waalxadfu goyn la gooyo caa'idkii cindahum nuxaad agtooda la gooyo kathiirun xadafkaasi waa badan yahay. Munjali waa qiyaasoobayaa xadafkaasi fii caa'idin caa'id dhexdii buu ku qiyaasoobayaa, caa'idkaasoo mutasilin ku dheggan caamilkiisa, kaasoo in intasaba nasboomay huwa caa'idkaasi bificlin ficil ku nasboobay aw wasfin amba wasfi ku nasboobay. Wadalika kaasina kaman ay aladiika narju ay narjuuhu aanu rajaynayno yahabu waa bixinayaa oo waana siinayaa lanaa annaka ay maa narjuuhu. Kadaka xadfu maa biwasfin khufida kaanta qaadin bacda amri min qadaa. Kadaka xadfu maa biwasfin khufida, xadfu maa caa'id goyntii, caa'idkaasoo khufida la khafdiyo huwa caa'idka Biwasfin wasfi lagu khafdiyey, kadaaka kaasoo kale ayuu la mid yahay. Oo sida caa'idka mansuubka aada u goysay, goyntiisuna ay u badnayd, ayaa caa'idka la khafdiyey ee wasfi lagu khafdiyeyna isaga in la gooyaana ay u bannaantay. Wadaalika kaasina ka anta adigu qaadin garsooraa tahay, bacda amrin amar gadaashii xaal uu dhacay qaadigaasi, amarkaasoo min qadaa ay min maaddati qadaa, maadada qadaa ka ahaaday xaggiisa. Kada aladii jura bima lmawsuula jar, ka mura biladii marartu fahwa bar. Alladii caa'idkii jura la jaray, bimaa ay biladii kii lagu jaray, jarra jaray, huwa maagu almawsuula mawsuulka jaray, kadaa kaasoo kale ayuu ahaaday. Alladii caa'idka jura la jaray, bimaa xaraf lagu jaray, xarafkaasoo jarro jaray, huwa xarafkaasi almawsuula mawsuulka jaray, kadaa isaguna kaasoo kale ayuu ahaaday. Oo sida kaa la khafdiyey ee wasfiga lagu khafdiyey aada u goysay oo kale ayaad isagana u goyn karaysaa. Wadaalika waa tusaalihii ka mura soo mar, biladii kii soo mar, marartu aan soo maray, bihi alladiiga, fa huwa kaa aan soo maray barun waa samafale ah. Halkana wuxuu tilmaamayaa caa'idkii misaynu u qaybinay afar qaybood: caa'idkani inuu yahay marfuuc, caa'idkani inuu yahay mansuub, caa'idkani inuu yahay majruur. Majruurkii baa laba nooca: majruurun bixarfin iyo majruurun bilmudaafi. Beydka hore wuxuu ku tilmaamay kadalika xadfu maa biwasfin khufidaa, caa'idkii la goynayey oo caamilka ku camalfale ee jirayaa uu yahay mudaaf. Marka caa'idkii muxuu noqday? Mudaafun ilayhi. Mudaafun ilayhigaasaa maxduufa. Markaa beydka labaadna wuxuu ku tilmaamayaa caa'id kaleynu goynayno ee majruurka ah waxa jarayaaba waa maxay? Waa xaraf. Kada aladii jura bima lmawsuula jar. Haddaba marka aynu caa'id goynayno, caa'idkaasina uu yahay majruur laguna jaray bilmudaafi, waxaa shardiya oo lagama maarmaana mudaafun ilayhigu inuu yahay isma faacilin aw isma mafcuulin. Welibana ismigaa faacillo waa inuu camal falayo, ismigaa mafcuullo waa inuu camal falayo. Waa kow. Ismigaa mafcuul iyo ismigaa faacila waa inay yihiin caamilayni. Ismi faacil in la helo waa laga maarmaan, ismi mafcuulla waa in la helo waa laga maarmaan. Ismi mafcuul kasta iyo ismi faacil kastaana mudaafun ilayhigooda lama jari karayo caa'idka ee waxaa shardiga inay caamilo yihiin, ay camal falayaan. Dee shardigii caamkaana meesha uu ku jiraayo, marka aad mudaafun ilayhigaa goyso inta soo hadhayna waa inaanay sila u suubanin. Dee shardigaasi de waa shardi caama isagu. Kadaka xadfu maa biwasfin khufidaa ka anta qaadin bacda amrin min qadaa. Wuxuu ishaarayaa aayaddii qur-aanka ahaydee faqdi maa anta qaadin. Faqdi xukun fircawnow, maa i alladii kii xukun, anta adigu qaadin, maxaa go-an halkaa? Ay qaadiihi aad tahay mid xukminaya. Halka maxaynu haynaa? Qaadin waa ismi faacil, shardigaa waynu haynaa, waayo waa mudaaftee. Ilan qaadiihi yaada waxaa loo jaray dee iltiqaa saakiniin. Qaadi damiirka majruurka ee qaadiihi hadaa waa la gooyey, waayo mudaafkii baa ismi faacila. Kow, ismigaa faacilna waa camal falaya, waa laba. Ismigaa faacil waxaa la gooyey mudaafun ilayhigiisii oo hadaa la gooyey. Hadaasina xaggee u noqonaysaa? Maadaa mawsuulada ah, faqdi maa anta, maadaasay u noqonaysaa, maadaasina waa mawsuula. Waayo ka anta qaadin bacda amrin min qadaa. Amarku waa kee? Faqdidaa wey. Faqdi maa anta qaadin. Qaadigaasoo ismi faacila waxaa laga keenay ficilkaa oo qadaa ah. Sababtoo ficilka u ishaaraya waa maxay? Maxaynu nidhi ismigan faacil iyo ismigan mafcuul waa inay camal falayaan, soo maa? Waa inay camal falayaan. Sababtay u camal falaan waa maxay? Inay ficil u ekaadeen oo ficil inay shabaheen. Markaa qaadigan aayaddan ku jiraay Waxaa laga keenay min maadati qadaa, ficilkaa qadaa baa laga keenay. Maadaama oo qaadin uu u ekaaday ficilkaa qadaa, xagga camalfalkana uu uga ekaaday, waa ismi faacil oo camal falaya, mudaafun ilayhigiisiina waa la xadfay, waana cayd. Kada aladii jura bima lmawsuula jar ka mura biladii marartu fahuwa bar. Halkana wuxuu tilmaamayaa ismigan mawsuul caa'idkiisan majruurka ee la goynayo, caa'idkiisan majruurka ee la goynayo. Marka aynu caa'idkaa goynayno, caa'idkaasina majruurun bixarfin uu yahay, waxaa shardiya ismigan mawsuul xarafka jiray iyo caa'idkan maxduufka ah xarafka jiraya waa inay isku mid noqdaan. Ismigan mawsuul ee meesha yaalla xarafka jiraya iyo caa'idkan maxduufka ee majruurun bixarfin ah xarafka jiraya waa inay isku mid noqdaan. Lama ogola ismiga mawsuula in xaraf lagu jiro, caa'idkan majruurka ana xaraf kale lagu jira lama ogola. Waa kow. Waxaa kaloo shardi ah ismigan mawsuul maadaama xarfuljar uu ku jiro, caa'idkan la gooyeyna xarfuljar uu ku jiro, xarfuljarkana laga maarmaan ay tahay meel ay ku xidhmaan. Ismigan mawsuul halka uu ku xidhmayo iyo caa'idkan maxduufka ah majruurkii, caa'idkan majruurka ah, caa'idkan majruurka ee maxduufka ah halka uu ku xidhmayaana waa inay isku mid yihiin. Halka ay ku xidhmayaan waa isku mid yihiin. Tusaale u fiirso: kada aladii jura bima lmawsuula jar, shuruudiiba halkaasu ku sheegay. U fiirso: alladii caa'idka jura la jaray, huwa caa'idkaa bimaa xaraf lagu jaray, xarafkaasoo jarra jaray almawsuula mawsuulka jaray, kadaa kaasoo kale ayuu la mid yahayoo sida aad caa'idka mansuubka u goysay iyo caa'idka makfuudun bilmudaafi aad u goysay oo kale aad u goynaysa. Lakiin maxaa shardiya? Ismiga mawsuul xarafka jira iyo caa'idka xarafka jira waa inay isku mid noqdaan. Ka mura biladii marartu fahuwa bara waa tusaalihi. Ka mura soo mar, biladii kii marartu aan soo maray. Haddaba la soco, mura waa ficil maadi oo muqayro siiqa ah, biladii waa ism mawsuuloo majruur ah, marartu waa ficil iyo faacil. Jumladaasi maxay noqonaysaa? Silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Haddaba jumladaas silada dhacday, ismiga mawsuul ee caa'idka ah, ismigan mawsuul ee alladii ah, caa'idka jumladda ku jira waa maxduuf, caa'idka maxduufkiina waa majruur, waa la jiray isagoo majruuraba ayuu haddana maxduuf yahay. Marka la soo qadaro waa maxay? Damiirka aad soo qadaraysaa waa inaad ku jirta ba'dan ismiga mawsuul jirtay lafteeda. Oo maxaad odhanaysaa? Ka muro soo mar, biladii kii marartu aan soo maray, bihi alladiiga. Marka bihi hadaas xaggee u noqonaysaa? Alladiiga. Majruurka damiirkaasina waa majruur. Maxaa lagu jiray? Ba'daa lagu jiray. Ismiga mawsuulla ba baa jirta. Wayashrabu mima tashrabuun oo kale wey. Wayashrabu waa cabayaa, mimaa maadaas imanka waa mawsuul, ay min alladii haye, tashrabuuna waa jumlo ficliya, jumlada ficliya waa silatu lmawsuul. Haddaba maada mawsuuladee mintu ay jirtay jumladaa ka dambaysa silada u dhacday caayidkeedi mee? Caayidku waa maxduuf, xarfuljarkan minta abaana jiray. Muxuu noqonayaa? Wayashrabu waa cabayaa, mima ay min aladii kii xaggiisa ayuu ka cabayaa, tashrabuuna aad cabaysaan idinku hee minhu kaa xaggiisa. Markaa min iyo min ayaa labadiiba ay noqonaysaa. Xadfu maa ay xadfu ladii caa'id goyntii, caa'idkaasoo khufida la khafdiyey, huwa caa'idka biwasfin wasfi lagu khafdiyey, kadaaka kaasoo kale ayuu ahaaday, isagana waa la goynaya. Wadaalika waa tusaale ka anta adigu qaadin garsoore ayaa tahay, bacda amrin amar kadib xaal qaadigaasi u dhacay, amarkaasoo min qadaa ee min maadati qadaa, maadada qadaa xaggeeda ka ahaaday. Kada aladii jura bima lmawsuula jar, alladii caa'idka juro la jiray, bimaa xaraf lagu jiray, jarro jaray, huwa maagaasi almawsuula mawsuulka jiray, kadaa kaasoo kale ayuu ahaaday. Ka mura biladii marartu fahuwa bar. Wadaalika kaasina ka mura soo mar, biladii kii marartu aan soo maray, bihi alladiiga, fa huwa kaa aan soo maray barun samafalo weeyaan. Alxarfu tacriifin aw ilaamu faqad. Intani waa fududa, waan yaro dareerinaya insha Allah, waxaa u baqan. Almucarafu biadaati tacriif, kii lagu tacriifiyey adaatu tacriif.
Waa kii lagu tacriifiyey al, waana noocii shanaad ee ka mida macaarifta. Wuxuu sheekhu yidhi: al xarfu tacriifin waa xaraf tacriif, aw ilaamu amba laamtu ay xarfu tacriifin waa xaraf tacriif, faqad iyadaa kugu filane. Fa namatun, ereyga namatun, namadkaasoo carafta ay aradta aad idaa aradta. Fa namatu namad carafta ay idaa aradta haddii aad doonto ay tacriifahu tacriifkiisa, qul ay faqul waxaad tidhaahdaa fiihi namadka dhexdiisa annamad, annamad dheh, annamad alif iyo laam geli. Halkan wuxuu tilmaamayaa ismiga markaa la tacriifiyo, adaatu tacriif lagu tacriifiyo, ma aliftiya laamtaa wax tacriifinaysa oo wada socota, ma alifta oo keliya wax tacriifinaysa, ma laamta oo keliya wax tacriifinaysa? Kullun qiila. Laakiin maxaa la isku waafaqsan yahay? Alif iyo laam meesha hadday ku jirto ismigaasi waa mucaraf, amba labadaba isu gee amba mid mid u soo qaad. Khilaafkaasi dee waa iska khilaaf lafdiyaho. Maqsuudku waa maxay? Alif iyo laam markay meesha gasho inuu ismigaasi mucaraf yahay. Awdan uu sheekhu isticmaalaya awilaamna waa litanwiici alkhilaaf, oo culimmada qaar waxay yidhahdeen al oo wada socotaa xarfu tacriifa, culimmada qaar waxay yidhahdeen laamta oo keliya xarfu tacriifa, ee alifta waxaa loo keenay in hadalka lagu gaadho saakinka. Fa namatun carafta qul fiihi namad. Ereygaa namatun, namadkuna waa bustaha. Namatun markaad doonto inaad tacriifiso alif iyo laamun geliyo annamad dhe. Al xarfu tacriifin waa xaraf tacriif, aw ilaamu amba laam ay xarfu tacriifin xarfu tacriif weeye, faqad iyadoo keliya way kugu filan tahay. Fa namatun namad carafta, namadkaasoo carafta ay aradta tacriifahu aad doontay tacriifkiisa, oo carafta waxaa ka go-an mafcuulkii iyo idaa shardiya ah. Markaa qulla waa jawaabo shardiga idaada lasoo qadarayo, fa baana lasoo raacinaya, oo fadaasina waa raabita fi jawaabi shard. Fa namatu namad carafta ay idaa aradta tacriifahu caraftahu. Fa namatu namad carafta, namadkaasoo carafta ay aradta aad doontay tacriifahu macrifayntiisa, qul ay faqul waxaad tidhaahdaa fiihi namadka dhexdiisa annamad, annamad leh. Marka namaduna waa buste, annamadna waa bustihii, waa la isla yaqaana. Marka waqad tuzaadu laaziman kallaati walana waladiina uma laati walidiraarin ka banaati alawbari kada watibta nafsa yaa qaysu sari. Waqad tuzaadu in la ziyaadaa la arkaa, hiya ashi laaziman ay zaydan ziyaadin, ziyaadadaasoo laaziman laazima, ka laati laati oo kale wey, walaana oo kale weye, waladiina oo kale weye, uma laati oo kale weye. Walidiraarin daruuro awgeed in loo ziyaadayaa la arkaa, wadalika kaasina ka banaatil awbari wey. Kadaa watibta nafs, watibta nafsa, watibta waad wanaagsanaatay, annafsa naf ahaan, yaa qaysu qaysow, qayskii asariya amba asariyu ee sharafta badnaayow, kadaa kan oo kale ayuu isaguna ahaaday. Ashu mar waxay noqotaa mawsuula, waa tii aynu soo marray, marna xarafay noqotaa. Marka ay xaraf noqoto mucarifay noqotaa, zaa'idana way noqotaa. Zaa'ide marka ay noqoto, zaa'idadu marna waxay noqotaa zaa'ida laazima, marna waxay noqotaa zaa'ida hayru laazima. Zaa'idada laazimadu waxay gashaa saddex meelood. Kow, asmaa markii la dejiyeyba ali ay la socotayba, sida allaata iyo alcuzaa iyo alyasac iyo kuwa la midkaa. Ashaasi waa laazimo, ismigan markii la dejiyeyba laan buu ku yimidba, laan buu kusoo alifiya, laan buu kusoo degay, taasi waa laazima. Waana halka uu leeyahay waqad tuzaadu laaziman ka laati. Allaati waa sideeday ku dhalatay. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa ismul ishaaro alifya laam lagu arkay, si kalena looma isticmaal. Waa halka uu leeyahay walaana. Walaana aliftiya laamtaas waa maxay? Waa zaa'ida, ziyaadadaasina waa laazima. Waaya qaybta kale asmaadii mawsuulaadkii aynu soo marnay qayb ka midana alif iyo laam baa ku jira. Alif laamtaasina waa zaa'ida waana laazima, sida alladii iyo allati iyo alladiina iyo kuwa la midka. Alladii iyo allati iyo alladiina weligood lama arag iyagoo alif iyo laam ka maran. Aliftiyo laamtaasi tacriif uma faa'iideynayana, waa zaa'ida, ziyaadadaasina waa maxay? Waa laazima.
Waa halka uu ina leeyahay walaana waladiina uma laati. Allaati oo ismigii mawsuula, laatiga hore waa sana magicii, allaatida hore waa sana magicii, allaatida dambena waa maxay? Waa ismigii mawsuul ee jamaacatul inaad ku dhacay wey. Marka labada lafdi xagga lafdi ahaan waa ka simay, laakiin xagga macnaa way ku kala duwan yihin. Waaya, marka halkaa maxaynu haynaa? Ziyaadada inay noqonayso laazima, saddexdaa meelood bay gelaysaa. Allaati waa ismi sidiisa ku yimid oo sidaa lagu isticmaalo. Alaanana waa ismul ishaaro oo alif iyo laam ay ku jirto. Aladiina iyo allaatina waa ismi mawsuulo alif iyo laam iyaduna ay ku jirto. Alifta laamtaasina waxay waa zaa'ida, waana laazima. Walidiraarina wuxuu ka wadaa ziyaadadaasi mar waxay noqotaa ziyaada hayru laazima. Ziyaadada hayru laazima laba meelood bay gashaa. Marna daruuratan bay ismiga u gashaa oo shaacir gabyaya ayaa ku qasban inuu aliftii laamtaa isticmaalo. Marna waxay u gashaa lilamxil asli, ismigani halka uu ka soo jeeday baa la milicsanaya. Lamxul asligu inoo soo socdaaye, tani waa lidiraarin. Ka banaatil awbari waa halka uu leeyahay. Wakadaa watibta nafsa, annafsa alifii laamtaa u geliyey. Waaye, banaatul awbarkuna waa likaha. Marna dee waa tamayuluqoo waa macaan, marna waa likoo dee waa aad buu soo cunaan u malaynaya, uu qoslaya sheekhaasi. Waay, marka banaatul awbarku isagu waa maxay? Waa marka uu qadhaar yahaana bislaanin weli. Ka kalena waa marka ay bislaatana dee tamayuluq waa Soomaaliga la yidhahda. Hadde anigu af kale uma garanaya, soo tamayuluqun may ahayn, soo saa maaha, waa afkii originaalka ahay. Waay, walidaraari ka banaatil awbari kadaa watibta nafsa. Annafsa maadaamuu tamiisu yahay alif iyo laam buu geliyay. Tamiiskana maxaa shardi ah? Inuu alif iyo laam ka marnaado, nakiraada soomaa. Markaa lidaruurati buu geliyay annafsa iyo walidaraari ka banaatil awbari. Waqad tuzaadu in la ziyaadaa la arkaa zaydan ziyaado, ziyaadadaasoo laazima laazima. Wadalika kaasina ka laati oo kale weeye, walaana oo kale weeye, waladiina oo kale weeye, uma laati oo kale weeye. Walidiraarin daruuro awgeed in loo geliyaa la arka. Wadalika kaasina ka banaatil awbari weeye. Wa tibta nafsi halkaa ka bilow. Wa tibta nafsi iyo banaatul awbar waa beyd uu soo ammaanaystay sheekhu, waa laba meeris hadal ku jira uu soo ammaanaystay wey sheekhu. Waaye, kadaa watibta nafsi, watibta waad wanaagsanaatay, annafsa naf ahaan baad wanaagsaday, qayso qaysow qayskii asariya amba asariyu. Munaadaha mabniyun cala dama ah, munaadaha mufradka ah haddii ismi alif iyo laami ay ka dambayso maxaa ku bannaanay? Laba weji: in maxalka laga raaciyo asariya iyo in lafdiga laga raaciyo la yidhaahdo asariyu oo la damiyo, labadaba bannaan. Kadaa kaasoo kale xaal u ahaado. Wa bacdu laclaami calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila. Wa bacdu laclaami, aclaamta qayb ka mid ah, dakhala waa galay, huwa dakhala waa galay alkii, calayhi bacdulaclaam dushiisa ayuu galay, lilamxi maa milicsi la milicsanaya kii awgii, qad kaana uu ahaaday bacdulaclaam nuqila mid la soo naqliyey, canhu maaga xaggiisa laga soo naqliyey. Wadalika kaasina kalfadli wey, kalfadli oo kale wey, walxaarithi oo kale wey, wanucmaani oo kale wey. Fadikru daa al in la gooyo, fadikru daa al in la sheego iyo waxadfuhu al in la gooyaa siyaani waa isku mid. Halkana wuxuu tilmaamayaa ashi maxaynu qaybinay inay zaa'ida tahay. Ziyaadadaasi maxay noqotaa? Ziyaada laazima iyo ziyaada hayru laazima. Ziyaado markay hayru laazima tahay laba meelood bay gashaa: daruuratan inay gasho daruuro ahaan, iyo lilamxil asli inay u gasho. Lilamxil asli waxaa weeye ismigan intaadan qof mucayana u bixinin markii hore meel kalaa laga keenay, waa manquulkiidii. Markaad alif iyo laam geliso waxaad milicsanaysaa ismigani meeshii uu ka soo jeeday, ismigani halkuu ka soo jeeda waa milicsanaysaa, lilamxil asli wey. Muxuu ku yidhi? Kalfadli walxaarithi wanucmaani. Qofa waxaad u bixisay fadli. Fadli halkee laga keenay? Waa masder. Marka waa maxay masderkii macnihii uu ahaayo oo fadligii iyo dheeraadkii baad milicsanaysaa. Markaas haddaad tidhaahda fadlun waa calamkii oo mujarada, laakiin haddaad tidhaahda alfadl waa maxay? Maxaad milicsanaysaa? Fadligii oo masderkii abaad milicsanaysaayoo dheeraadkii ah, alfadl. Alxaarith, xaarithun haddii aad tidhahdo waa magacii oo caadi. Haddaad alif iyo laam geliso ka waran? Aliftii laamtaasi maxay faa'iidaynaysaa? Lilamxil asli. Oo xaarith macnaheedu waa maxay? Waa kii dee beeraha qoday. Oo maxaa la odhan? Inuu qof tabac badan yeesho Welibana uu sii noolaado dee beero badan uu sii qodo. Kolley waa dhimanahe isyala giiji weeyaan de. Annucmaan haddii aliftii laamta laga gaayo Nucmaan la yidhaahdo, muxuu noqonayaa? Waa magacii caadiga. Haddii alif iyo laam la geliyana, magacani halkii uu ka soo jeeda la milicsanaya. Waa maxay annucmaan? Asalka waxaa loo isticmaalaa waa dhiigga. Annucmaan dhiigga weeyaan. Markaa dee waa qof cas buu macnuhu noqonaya dee, casaan iyo waxoogaa yaro bacbaca ka soco. Lilamxi maa qad kaana canhu nuqila kalfadli walxaarid fadikru da waxadfu siya. Halka wuxuu tilmaamayaa ashu hadday tahay lilamxil asli, inay joogto inay maqan tahay waa isku mid, oo marka ay joogto iyo marka ay maqan tahay xagga tacriifka waa isku mid, laakiin xagga macnaha way kala duwan tahay. De annucmaan haddaan idhahdo iyo Nucmaan haddaan idhahdo, xagga macnaha way kala duwan tahay. Marna asalkii baan milicsanayaa, marna waa maxay? Calamnimaan isticmaalaya. Laakiin halka ay ka siman tahay waa maxay? Waa tacriifka. Waayo ismigan wuxuu ku macrifoobay calamnimo, ashani waa zaa'ida. Markaa wa bacdul aclaami, aclaamta qayb ka mid ah, dakhala waa galay al dakhala waa galay ashi calayhi bacdul aclaam dushiisa ayuu galay, lilamxi maa milicsi la milicsanaya kii qad kaana uu ahaaday bacdul aclaam nuqila mid la soo naqliye canhu maaga xaggiisa wixii laga soo naqliyey baa la milicsanayaa. Kalfadli wadalika kaasina kalfadli oo kale wey, walxaarisi oo kale, wanucmaani oo kale wey. Fadikru daa al goynteed, fadikru daa al sheegitaankeeda iyo wa xadfuhu asha goynteeduna siyaani waa isku mid. Waqad yasiiru inuu noqda ayaa la arkaa mudaafun mid la idaafeeyey, aw masxuuba al amba mid al la raaciyey, calaman calam inuu noqdaa la arkaa, bilghalabati halaba sababteed uu ku noqdaa la arkaa. Wadalika kaasina kalcaqabati oo kale wey. Wa xadfa aldi in tunaadi aw tudif wa awjib waajibin xadfa al al goynteeda waajibi in tunaadi, wa awjib waajibi xadfa al al goynteeda dii oo tan ah. Waa tee talow? Asha ku jirta calamulghalabaha wey. In tunaadi waa haddii aad u nidayso, ay masxuuba al al mid wata haddaad u nidayso, aw tudif amba aad idaafayso. Wa fii gayrihimaa munaade iyo mudaaf wixii aan ahayna qad tanxadifu inay go-antaa la arkaa hiya ashi. Halkana wuxuu tilmaamayaa waxaa dhici karaysa ismi alif iyo laam in la geliyo alifti. Waxaa laga yaabaa buu ujeedaa ismi la idaafeeyey amba ismi alif iyo laam wataa inuu markii hore dee caam buu ahaa, laakiin alif iyo laam baan geliyey kow, amba waxaan geliyey mudaaf ama mudaafaan ka dhigay. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo calam halaba ah oo cid gaara ku xoog batay. Markii hore ismigan muxuu ahaa? Caam buu ahaa, laakiin alif iyo laam baa la geliyey kow, amba waa la idaafeeyey laba, laakiin wuxuu ku noqday calam buu noqday ismigaas. Calamna wuxuu ku noqday bilghalabati, cid gaara ayuu calam u noqday. Tusaale ahaan madiinatun waa magaalo. Haddii iminka alif iyo laam la geliyo, maxay ismigaasi muxuu gaar ku noqonayaa? Ma aya madiinatin baad sawiranaysaa? Maya, madiinatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Haddii la yidhahda almadiina, ismigaasi alif iyo laam baa ku jirta, calamulghalabaa ku jirta. Bimacnaa magaalo oo dhan baa Madiine lo odhan jiray, laakiin madiinatu nabiy sala allah alay wasalam ayuu caamku ayuu khaas ku noqday. Waa calamun bilghalabati, haalibnimo ayaa uu calam ku noqday ismigaas. Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu wa ardaah carruur badan buu dhalay. Inamadiisa waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi ibnu Cumar. Haddaba haddii la yidhaahdo ibnu Cabbaasin, waa ismi la idaafeeyey soo maa? Ibnu Cabbaasin muxuu caam ku ahaa markii hore? Cabaas wiil kasta oo dhalada ibnu Cabbaas in la yidhahdaa bay ahayd, ilaan waa wasi ka dhexeeya soo maa? Laakiin waa maxay ismiga mudaafka ah inankaa la idaafeeye, Cabaas loo idaafeeyey, calamulghalaba muxuu ku noqday? Cabdillaahi ayuu ku noqday. Inamadii kale ma soo gelayaan, wahaakada. Haddaba ismiga mudaafka amba masxuuba alla ee calamulghalabaha ah, asha waxaa laga goyn karayaa haddii la idaafeeyo amba loo nideeyo. Haddii la idaafeeyo amba loo nideeyo, kaa asha wata asha waad ka goynaysaa. Haddii ismigii aliftii laamta wada aada idaafayso, dee asha waad ka goyn. Haddaad tidhaahdo ka warran almadiinatu, soo aliftii laam wadato, idaafee madiinatu rasuulillahi sala allah alay wasalam, ma odhan karaysid almadiinatu rasuulillahi, ma odhan karaysid. Marka waa inaad ka goyso. Intaas ka warramaya. Waqad yasiiru inuu noqdaa la arkaa mudaafun, waa ismigii saara, aw masxuubu al amba mid al lala saaxiibsiiye.
Calaman inuu calam noqdaa la arkaa, waa khabarkii yasiiru bilghalabati, bisababi alghalaba. Wadalika kaasina kalcaqabati oo kale wey. Alcaqaba asalka waxaa la odhan jiray jiir kasta, waa karin, laakiin waa maxay alcaqaba? Waa caqabadii, waa mid macruuf. Ibnu Mascuud iyo dee iyaguna waa la mid. Wa xadfa al dii in tunaadi aw tudiif. Wa xadfa al ay waajib waajibi xadfa al, al goyntii, dii ee tan ah, in tunaadi oo haddii aad u nidayso, aw tudiif amba aad idaafayso. Wa fii gayrihimaa, munaado iyo mudaaf gayrkii, qad tanxadifu inay go-antaa la arkaa ashi. Waa dee taasi waa naadir oo ismigii masxuubo al ahaa amba mudaafka ahaa ee calamulghalabaha ahaa isagoon la idaafaynin amba aan loo nidaynin ayaa laga yaabaa in ashi laga gooyo. Taasi laakiin waa naadire, ma aha qiyaas ma aha. Halkaaynu ku dayno. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.